Howlka shirarka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe magaalada Jowhar ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dhaarinayo xubnaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle uu yeelanayo, sida uu warkan Jowhar oga soo diray wariye Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa lagu dhaariyey xubnaha xildhibaanada maamulka Hirshabeelle uu yeelanayo, waxaana xildhibaanadani la dhaariyey ay yihiin kuwa ay soo xuleen odayaasha labada gobol ee maamulka Hirshabeelle. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaana sidoo kale halkaasi xildhibaanada ku dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Sheekh Axmed Xaaji Ibraahim Siid, waxaana dhaartu ay u dhacday sida tan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayaga u gudanayo si daacad ah oo danta iyo diinta iyo dalka iyo dadkaba ku jirto, doorayana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhanka kalena odayaasha labada gobol ka soo jeeda ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey xildhibaanada maamulka Hirshabeelle.
Nool guud nooga been xildhibaankiyow gacanteenu ugu soo qori waanagu taal, haddaa xumaatidna kulle nagu soo noqon doontid, haddaa ficinaatidna hoyaa uu sii noqon soco doontahay. Xildhibaanina intaasaan mudantahay. Xildhibaankii caasi noqdow adaa kuu taal, xildhibaankii caasi noqdow aday kuu taal.
Maanta haddii sida rajaynayo 60 xildhibaan ugu yaraan la dhaariyey, sida rajaynayo waa guul. Hawshana insha Allahu tacaala waa hawl aan ku najaxnay oo aan ku guulaysanay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo wada xiray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa oo iyagu sheegay in wixii 9 bilood la qaban waayey maanta miraheeda la gurtay.
Ilaah baa mahad leh shirkii muddada dheer soo socday iyo wasaaradeennii ee halkaan muddada badan ku sugneedba waxaa weeye guul bay maanta ku tallaabsatay. Salaadiinteennii noo dulqaatay ee aan ku kor soconaynin hana iska ay cafiyaan. Waxaa keliya ee muhiimaddeeda leh dadka maanta halkaan laga dhaariyey aan arkayay dhammaantood waa dad mas-uuliyiin ah, xilal soo qabtay, qaar aniga baarlamaankii federaalka igula jiray ayaa ka mid ah.
Aada iyo aad bay farxad iigu tahay runtii. Waktiga oo gaabanna waxaan rabaa inaan ka aado meesha warku halbowlihiisu uu yahay, taariikhdii uu soo maray dhisidda maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Intiina badan goobjoog baad u haydeen. Waxaan ku faraxsanahay odayaashii dhaqanka, duubabkii iyo akhyaar kale ee 9kii bilood lasoo dhaaftay meeshaan joogtay ama 10kii bilood oo lasoo dhaafay meeshaan joogtay inaan maanta ku arko ayagoo markhaati ka ah dhagax dhiggii aasaaskii dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah dhaarinta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii riyadeennu mar walba waxay ahayd sida dowladda Soomaaliyeed ee nidaamka federaalka qaadatay ee go-aan ku gaartay in dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ka mid noqdo oo uu soo dhex fadhiisto dowlad goboleedyada dalka si uu u qaato saamigiisa iyo xuquuqdiisa.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Jubbaland TV, Jowhar.